Waa shirkii 10aad ee rugaha ganacsiga caalamka oo ay yeeshaan, iyadoo shirkan 10aadna lagu qabtay magaalada Sydney ee dalkan Australia. Soomaaliya waxaa shirkan u mathalayay agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga, Haashim Ducaale.
Shirkan wuxuu ahaa shir 3 cisho soconayay oo labadii sanaba mar rugaha ganacsiga adduunyado dhan ay isku yimaadaan. Rugaha ganacsi marka la leeyahayna ma aha keliya inay rugihiinu is arkayaane, waxaa laga hadlaa ganacsiga adduunyadoo dhan. Ganacsatadii adduunyada ugu waaweyneedaa jooga, caqabadaha jira maxay yihiin, maxay yihiin waddamada wax soo saara iyo kuwa weli koraaya, maxaa yihiin gaabka u dhexeeya, maxay tahay qolaba waxay sheeganayso. Annaga ka Soomaali ahaan waxaan miiska saarnay caqabadda haysata, anoo ka faa'iidaysanaya walaalahay halka fadhiya oo ay ka mid ahaayeen qoladan xawaaladaha iyo bangiyada hadda yimid Soomaaliya, dhibta ka haysata Soomaaliya oo ah in Soomaaliya oo dhan laga dhigay meel aanay tegi karin, lacagtii adduunyada aanay ka soo bixi karin, oo dadkii oo dhan la leeyahay lacagtiina ma qaadanayno. Waxaa runtii aad nasiib darro u ah adoo lacag haysta inaad wax soo iibsan weydid.
Shirka kadib ayaa jaaliyadda Soomaalida Melbourne kulankan isxog waraysiga ah kula yeesheen halkan, waxaana soo qabanqaabiyey kulankan Doctor Xuseen Xarakow.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa magaaladeenna Melbourne. Magaaladeena Melbourne waa magaalo aad u fiican oo aad yacni mataqaanaa u qurux badan. Waxaan caawa halkan nala fadhiyo dhammaan jaaliyadda inta hormuudka u ah oo jaaliyadda wax u qabato ganacsi iyo xag ijtimaaci oo kale.
Shir weyn oo muhiim ah oo inta badan caalamka loobin fiican uga jirta buu ka soo qayb galay. Sida aannu isaga aragnayna, baahiyooyinka ka jira Soomaaliya iyo intay iska qaadan karaan oo groupkii Africa marka ay wada fadhiyeen waxay ka wada hadleen hanaan weyn oo ganacsiya. Haashimta, aad baa ugu mahadsan tahay. Hadalkayga nuxurkiisu waxa weeye, Haashim inaannu soo dhoweyno gacmo furan, maadaama uusan nala joogayn, laakiin waxaannu rajaynaynaa inuu dadkii Soomaaliya jiray inuu dhambaal fiican naga gaarsiiyo. Halkan waxaa jooga community aad u xoog weyn oo runtii qayb ka qaadan kara baahida Soomaaliya ka jirta.
Sida la sheegay, meeshan waxaa fadhiya hogaamiyaasha bulshada, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda, dhinaca ganacsiga iyo dhinac kasta halkan loo fadhiya. Aniga qof ahaan waxaan asalkayga waxaan ka soo jeedaa bulsho, community. Ururka dhallinyarada guddoomiya aan ka ahaa jiray, iskaashitooyinka ayaan guddoomiye ku-xigeen Warsame ahaa jiray. Marka hawsha aan haay haddeer actually aan haay waxa waa howl bulsho waay.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee Melbourne, gaar ahaan qaybta xawlaadayaasha oo ururka xawlaadayaasha Soomaalida ee Melbourne baan guddoomiye u ahay. Waxaan Haashim kusoo dhowo Australia. Rugta ganacsiga Soomaaliya inay maanta caawa nala joogto sharaf bay noo tahay oo aan halkan kula kulanno. Waxaan filayaa in marka booqashadaasi ay xiriir fiican u samayso jaaliyadda Australia iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ay maanta booqashada caawa aad kulanka caawa, waxaan rajeynaya inuu xiriir u sameeyo wax wada qabsi iyo wada shaqayn, taasoo hadhowta u noqon doonta taariikhda ganacsiga Australia iyo Soomaaliya wax weyn ka tari doonta, oo ah Soomaaliya waa waddan taariikh ahaan ganacsiga caan ku ah. Ilaa qarnigii 10aad ayay ganacsatada adduunka Yurub iyo Asia ay soo mari jireen Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliya, oo taariikh ahaan waddan ganacsi xiriir oo caalami ah oo muddo dheera soo jira ayay leedahay, waana loo baahan yahay in ganacsiga Soomaaliya la hormariyo.
Muddo badanaa waddankan aan joognay, ilaa 30 sano ku dhowaad, hadda 31 sanaan ku socdaa. Marka ma ku soo dhowoo magaaladan. Tan kale oon kaa rabno oon kaa codsanayna waxay tahay xiriirka ganacsi iyo xiriirka dhallinyaro iyo xiriirka magaaladan Melbourne iyo Soomaaliya inaad xoojiso, in aadna iloobin markaa Soomaaliya tagto ee aad xiriirka aan mataqaanaa aan kaa codsanayno inuu yahay sidii mataqaanaa haykalada dowladda ee kala duwan iyo dadka Soomaalida ee halkan ka shaqeeya, ama ha noqdaan macallimiin jaamacadeed, ama ha noqdaan macallimiin kaleeto, ama ha noqdaan mataqaanaa bulsho, ama ha noqdaan siyaasiyiin, sidaad aad ku soo xiriirin lahayd oo aad dhammaan mataqaanaa nagu soo wargelin lahayd saan mataqaanaa Soomaaliya wax uga qabsan lahayn.
Waxyaabaha aan tala ahaan ku bixin lahaa businessyada Soomaalida, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, Intooda badan waxay u badan yihiin wax family structure oo ku base garaysan, maaragtay, family ownership. Businesska noocaasa horumar weyn ma samaynhaya, level buu gaari karaa. Inaannu u bedelano businessyadeena institutionalize oo managementigooda iyo governancegooda iyo administrationkooda ay ka baxsanaadaan ownershipka.
Haddii waddankanagu uu xasilo oo hadda waa waddo fiican buu haya, haddii uu inoo hagaago, waxaan rajaynaynaa sidaas iyo si ka wanaagsan inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa dadka diasporada ee halkan ku dhaqan in ay labalaabaan maalgashiga ay maalgashanayaan dalkooda, hadday ahaan lahayd real estate, hadday ahaan lahayd mashaariicda beeraha, haddii ahaan lahayd warshadaha yaryar, inay maalgashadaan baan rajaynaynaa.
Marka aad iyo aad u mahadsan tahay soo dhoweyn wacan. Raggii soo abaabulan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, Baafe iyo maaragtay Yunis iyo raggii kale la socday, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa salaamantaha. Wasalaamu calaykum.
Intaa kadib waxa uu agaasime Haashim uu booqday qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay Australia oo uu qunsul ka yahay Yunis Xaashi. Aqoon-yahanada iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan jaaliyadda ee caawa halkan kula casheeyey agaasime ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo shir uga qayb galay magaalada Sydney ee dalkan Australia ayaa sidan jaaliyaddu ay u soo dhoweysay, waxaana uga xog warramay xaaladda dalka Soomaaliya ee dhanka ganacsiga iyo horumarka laga gaaray. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.